Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ka fakaraysa in dagaalka ay kula jirta Iiraan ay soo gaarsiido waddamo ka tirsan Afrika, waxayna u muuqataa in Uganda ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee si toosa ugu bareeray in ay garab istaag u muujiyaan Israa'iil, islamarkaana ay digniin dagaal u diraan dowladda Iiraan. Arrintan oo u muuqata in Israa'iil uu ahaa damacay ujeedka ay ka lahayd in mar qura ay hesho waddamo ka tirsan Afrika oo dirirta iyo dagaalka si toosa u soo gala si loo helo in Iiraan ay weeraro ku soo qaado Afrika, ayay u muuqataa markan in dhaqangalka qodobkaas Israa'iil ay ku guulaysatay, maadaama dagaalka ay si toosa u soo gelisay dowladda Uganda oo iyadoo si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Israa'iil, islamarkaana awood militari ay kaga qayb qaadanayso dagaalka lagula jira Iiraan si loo soo gebagabeeyo islamarkaana meesha looga saaro ciidamada kacaanka ee dalkaasi. Iiraan waxa ay ilaa haatan ka jawaabin, islamarkaana fariinta Uganda kama aanay hadal, waxayna u muuqataa in Iiraan ay jawaab deg dega ka bixi karto, maadaama la xaqiijiyey in Iiraan haatan ay gacanta ku haysto islamarkaana soo saartay madaafiic socdaalkoodu dheereeyo, kuwaas oo Afrika soo gaara. Safaaradda Israa'iil ee Kenya ayaa maanta shaacisay in hubka iyo weliba madaafiicda ay tuurayaan Iiraan ay awood u leeyihiin inay soo gaaraan magaalooyin ka tirsan Afrika, waxayna si gaara u carbaabeen magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho iyo weliba Uganda. Dhammaantood waa caasimado ka tirsan Afrika, waxa ayna u muuqdaan in markan Iiraan ay u soo jeesan karto dagaal culus oo Afrika ka bilowda, maadaama waddankii ugu horreeyey ee Afrikaana uu si toosa u garab istaagay dowladda Israa'iil. Iiraan arrintan ilaa iyo haatan wax wara kama soo saarin, waxaana walaac xooggan laga muujinayaa in dagaalka uu soo gaaro bartamaha Afrika. Iiraan ayaase maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneyd in ay soo saarto hub iyo tiknoolajiyad cusub oo casriya, taas oo awood u leh inay gaarto masaafo ahaan waddamada Afrika oo si aada kaga fog masaafo ahaan dalka Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka fikerayaa in ciidamo toosa oo u diro gudaha Iiraan si ay qayb kaga qaataan howlgalka Iiraan lagula dagaalayo, islamarkaana uu doonayo in cadaadis gudaha u saaro Iiraan si loo furo marinka Hormuz oo ilaa iyo haatan Maraykanku aanu ka quusan, islamarkaana khasaare dhaqaale uu ka gaaray tan iyo markii Iiraan ay ku dhawaaqday in marinkan uu xiran yahay. Dagaalkan ayaa u muuqda maalinba maalinta ka dambeysa inuu yeelanayo wejiyo cusub, waxayna Iiraan si cad u sheegtay in dagaalku uu yahay mid sii socon doona ilaa Maraykanku uu bixiyo magdhow ku aadan guud ahaan dirirtii iyo dagaaladii uu ku qaaday dalka Iiraan. Israa'iil waxa ay markaan doonaysaa in dagaalka ay ballaariso, islamarkaana soo dhaafiso Bariga Dhexe kuna soo wajahdo qaaradda Afrika. Waxaase la eegayaa ama laga warsugayaa go'aanka rasmiga ah ee Iiraan ee ku aadan jawaabta ay siiso dalka Uganda. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordhaa. Ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bagana falowdhe. Haddii aad naga daawanayso barta aynu ku leenahay YouTube isla Cabdiraxmaan MJ, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, gabalalka farto si aad u noqoto saaxiibka hela macluumaadka rasmiga ee halkan aynu ku baahinay. Mahadsanid.